Dhallinyaraa laga hadlayaa, dadka shaqada la siinaya waa dhallinyaro. Aniga iyo inta ila midkaa oo cuslaaday inaysan ku jirin baan u malaynayaa. Dhallinyarada waxaa la yidhaahdaa waa 70%. Dhallinyaro waa 15 ilaa 24, laakiin marka la dheereeyo waxaa la yidhaahdaa waa 15 ilaa 35. Maanta Soomaaliya waa 70% inka badan. Macnaheedu waxa weeye idinka ayaa ah majority-ga dalka iyo dadka. Cidda la raba shaqada in la siiyana idinka weeye. Haddaad akhrisaan statisticska Soomaaliya laga diyaariyey Puntland dhowaan, waxaa jira daraasad ay sameeyeen jaamacadda VU Amsterdam iyo Agasin Consultancy oo ay ka sameeyeen Puntland. Waxay soo caddeeyeen dhallinyarada jaamacadaha ka baxday waxaa shaqeeya 30%. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa dhallinyarada in la shaqogeliyo, in shaqo loo sameeyo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa inaadan shaqada aysan kula yaraan. Anugu waxaan shaqo bilaabay 1987-dii anoo jaamacadda dhigta. Jaamacaddan waxaan dhammaystay anoo iska bixin kara biilkayga, dadkana wax siin kara. Waxaana marka inaan idinku dhiirigeliyo inaynaan shaqo keliya abuurin. Gabadha xiriirinaysa way ku mahadsan tahay. Scansomna wuu sheegay Maxamed, idinka waxaa laydinka rabaa inaad shaqada idinku samaysaan oo aad noqotaan dadkii iyagu shaqada madaxda u ahaa. Wax weyn inaad ka fikartid maaha, kharash badanna uma baahna. Haddaynaan dhallinyarada shaqo gelin, waxaan idiin sheegayaa waxaynu ku fadhinaa miino qarxaysa. Miinadaasi meelay nala aadaysa ma naqaan. Ma badday ku dhammaan doonaan? Ma cid kalea ka faa'iidaysan doonta? Haddaynaan siyaasadda la imaan, dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay'adaha dalka jooga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa inaynu mudnaanta siinaa siday dhallinyaradu shaqo u heli lahaayeen.